Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa haatan ka degay magaala madaxda dalka Bakistan ee Islamabad. Waxaynu eegi doonaa safarkanu wixii hore wuxuu kaga duwan yahay iyo waxa laga rajaynayo, xilli dowladda Maraykankuna ay sheegtay inay wafdi soo dirayso. Wararka kaloon idiin hayno ee deg degana, daawadayaal, waxaa ka mid ah warkan wakaaladda wararka Reuters ay soo saartay 11 daqiiqo ka hor: markab lala xiriirinayo dowladda dalka Maraykanka ayay Iiraan gacanta ku dhigtay. Tasniim ayaa sidoo kale warinaysa. Dhinaca socdaal iyo wadaxaajood baa la rajaynayaa, dhinacana maraakiib ayaa la kala qabsanayaa. Arrintan ayaa xiisadda cirka kusii shareedhay xilli maalintii Arbacada ahayd Iiraan ay qabsatay dhowr markab oo kale. Haddaba daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, arrimahaas iyo cadaadiska xoogga badan ee madaxweynaha dalka Maraykanka siyaasadeed iyo kan dhaqaale uu wajahayo iyo sumcadeed ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Dowladda dalka Ruushka iyo weliba Shiinaha oo saameyn weyn halkan ku leh ayaan ka maqnayn barnaamijkeena. Dayib Sheekh Axmed, falanqeeyaha weyn ahna qoraalka qoraaga, ayaa barnaamijka igu martiya, waqtigiisaana ka codsanay. Dayib, salaan gubeed baa hawada kuu soo marinaya adiga iyo dhammaan Soomaali weyn.
Waa sidoo kale, adigu waa ku salaamaya adiga iyo dadkiina dhegeysta.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit.
Hagaag Dayib, haddii aynu ku durdurino marka hore socdaalka Cabaas Caraaji, maxaa kaaga baxay? Wararka ugu dambeeya aad maqlaysid, akhrinaysid, aad maqlaysid waa maxay?
Mar kale walaalkii waa ku salaamaya. Cabaas Araaji wuxuu tagay Bakistan, Islamabad, wareeggii labaad oo wada hadallada asaga iyo Maraykanka. Dhinacana waxaa ka tagaya baa layaha Jared Kushner oo wiilka gabadhiisa qaba iyo Steve Witkoff oo ah ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka. Hadda waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenku kama qayb galayo roundkan. Waxaanan qiyaasayaa inuu fashil kusoo dhammaan doono, waayo labadoodu aad iyo aad bay u kala fog yihiin xagga fikir ahaanta iyo xagga principle waxyaalaha laga wada hadlaya labadaba. Marka Cabdixaafid, waxaan is leeyahay arrintan waktiga unbay sii dheeraynaysaa mooye waxay soo kordhinaysa male.
Hadalkaas muhiim waayo, waktigoo sii dheeraada cidda ay dhibaato ku tahay iyo cidda faa'iida ugu jirto waynu eegi doonaa. Muxuu Cabaas Caraaji wadaa oo arrintan asaga dalkiisa iyo dadkiisa hortebin ama muhiimad gaara u leh?
Cabaas Araaji wuxuu wadaa inuu adduunyada tuso inay diyaar u yihiin inay wada hadal iyo gogol nabadeed ku wada hadlaan iyaga iyo Maraykanku. Wuxuu kaloo rabaa inuu tuso inaysan iyagu ahayn cidda duulaanka iyo gardarrada wadda. Wuxuu kaloo rabaa inuu tuso inay Iiraanintu yihiin dad lala xaajoon karo oo maaragtay wax kala garanaya, laakiin Maraykanka dhinaciisa ay ka jidha mashaakilka iyo isafgaranwaagu. Maraykanku waxay doonayaan lama garanayo, hadba waxay beddelayaan waxyaalahay doonayaan oo dhimaankooda. Waagii hore waxay lahaayeen waxaan rabnaa inaan dowladda bedelo, waxaan rabnaa nuclearka inaad ka tanaasushaan, waxaan rabnaa proxy warka inaad joojisaan. Hadda waxay isugu soo hadhay sheekadu gacanka Hormuus waa inaa fudhaan. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin gacanka Hormuus furitaankiisu wuxuu ku xiran yahay shuruudaha soo socda oo ah inaad xabadda joojisaan, inaad dib dambe noogu soo duuli doonin, inaad guarantee na siisaan maaragtay inaanu si nabada hubkayaga, maxaa la yirahdaa, nuclearka aan bacriminayno si nabadgelyaha oo uu noo ogol yahay shuruucda caalamiga ah oo ay aan ku maaragtay ku bacrimino. Maraykankuna intaas waa diidan yahay. Marka mashaakilku waa mashaakil weyn. Waxay kaloo rabaan Cabaas Araaji iyo dowladda Iiraan inay saaxiibada gobolka, waddamada gobolku ay dariska leeyihiin, Cumaan iyo Pakistan iyo ay ka dhaadhiciyaan iyagu inaysan ahayn cidda la afgaran laayahay. Marka socdaalkiisu waxyaalahan ayuu daaray.
Waxaad sheegtay arrintan inay waktiga sii kordhinayso.
Iiraan waxaa la leeyahay waktiga oo sii kordha ayay ugu caana badisaa. Trumpna wakti ma haysto, inkastoo afka uu saas ka leeyahay sida wararku ay sheegayaan. Labadaas markaad eegtid, maxay kala daaran yihiin arrimood ee waktiga la xiriira?
Waa run, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, walaale. Wuxuu yiri, moogtahay, lajiraas looba joogeebi. Horta cidda qaylin doonto ama dhibtu gaari doonto ama soo mashaakilka gaari doonto waa sugaynaa, laakiin qiyaasteenna iyo sida aan maaragtay dadka geopoliticska waxa la yiraahdo taxliiliya ay leeyihiin, Maraykanka mashaakilka haysa waxa weeyaan Trump dagaalkan horta kow dadku ma taageersana. Dadka Maraykanka waxayse u taageersanayn waa wax masaalixoo ugu jidha ma jiraan. Maraykanku wuxuu ka soo daalay dagaal uu inta maaragtay wadamo ku duulo uusan wax faa'iidaa ka samaynin. Ilaa laga soo bilaabo dagaalkii labaad wax najiidaah oo uu keenay ma jiro. Dagaalkii Kuuriya oo 1950gii ahaa wax faa'iidaah uu keenay ma jiro, in dad kaga dhintaan Maraykanka mooye. Kii toddobaatameeyadii ilaa lixdameeyadii socday dhowr iyo tobanka sano oo Vietnam wax faa'iidaah ay ka heleen Maraykanku iyagoo kabaha ku wata gacmaha ay soo carareen. Kii Ciraaq sidoo kale Maraykanku waa isaga soo baxay. Afghanistan sidoo kale. Intaa waxaa kaga dhumaya dhaqaale iyo wakti. Marka haddeer mid labaad oo kale oo wax masaalix iyo wax danahoo aysan ka gelinin dadku ma rabaan. Waxaa dhinaca kale jira dhaqaalaha oo dadka Maraykanka mashaakil weyn ku haya, oo maciishadu ay sii kordhayso, shidaalku sii qaaliyoobayo, u baahan laftigeeda in la maareeyo. Waxyaalaha loo doortay Trumpna ay ka mid ahayd. Ma ahayn Trump waxyaaluhu ku ololeeya waxay ahayd inuu dagaalada bannaanka ka socdo uusan qayb ka noqon doonin, uuna ku mashquuli doono waxyaalaha domesticga ama waxyaalaha waddanka gudihiisa ka jira oo been ka sheegay. Arrintaasu marka waxay keenaysaa isaga cadaadis weyn inay ku hayso, oo ah wuxuu dadka ugu sheekeeyey dagaalkan wuxuu socon doonaa 4 week, haddana wuxuu marayaa 50 iyo dhowr casho, 53, 54 meelahaasuu maraya. Waxaana 56, waxaana la filayaa inuu dagaalkanu sii socon doono ilaa 2027-ka, sida dadka qiyaasaya ay sheegayaan oo ay ku salaynayaan labada qolo midkoodna inuusan aqbalaynin in laga adkaaday. Maadaamaysan aqbalaynin labada qolo midkoodna inuu laga adkaaday, waxaa duruufta ku kalifaysaa qolo walba inay wax kastoo ay isticmaali kardha ay isticmaasho. Midda kaleoo meesha ku jira waxa weeye spoilerska ama dadka dagaalka qaybta ka oo ay ka mid tahay Israel, oo ay ka mid tahay Xisbullahi, oo midna actor bannaanka ka ah dagaalka. Marka mashaakilku waxa weeye Maraykanku ma kontaroolo Israel waxay samaynayso. Israel waxay samaynaysaa xabad joojin bay ku dhawaaqeen iyaga iyo Lebnan, iyaga iyo Qasa, dadka reer Falastiin, kulligoodna way ka been sheegtay. Marka Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu arrintaas ma uu xakamayn karo hadda sida muuqata Trump iyo kooxdiisu. Marka mashaakilkaas oo dhinaca iyo defeat aan cidna laga adkaanin, labadaasuba waxay keenayaan dagaalku inuu sii socdo, waqti dheer socdo. Arrinta kale oo mashaakilka waxaa weeye dowladahan Carbeed oo Gulfka ku yaala oo intooda badan dhaqaaluhu uu ka soo geli jiray natural resourceka, ama ha noqdo LNG-ga, oilka, gaaska dabiiciga, ama ha noqdo oil. Maantadan waxaan arkahayay waddanka la yidhaha Baxrain oo ku dhawaaqay in ay u baahan yihiin lacag oo Imaaraadka weydiisanayaan inay sameeyaan wax la yidhahdo currency swap, sidii aynu shalayta ka sheekaynaynay oo ay nimanka la yidhaahdo Imaaraadku ay weydiisteen inay helaan lacag deposit oo ay dhigaan bangiyadooda, oo dadkiibaa lacagtoodii gadaya iyo sheerarka ay ku lahaayeen iyo real estateki iyo waxyaalihii noocaas lahaayoo kale. Marka dollarkii ayaa yaraanaya. Sida aan shala dor hadalkaanba ka sheegnay, sidoo kale Imaaraatisku waxay yidhaahdeen Maraykanka, haddiinaana siinin lacagta aan u baahannahay oo dollarka, waxaanu aadaynaa China, Chinana lacagtiisa weydiisanaynaa, lacagta Chiniiska ayaana bangiyada dhigaynaa. Hadhowna duruufta waxay nagu kalifaysaa inaanu ku iibsano shidaalka China. Meesha arrintaas waxay ka saaraysaa wixii la dhihi jiray dollarkii lagu iibsan jiray batroolka oo currencyga uu ahaa. Marka arrintaa laftigeeda Maraykanka shiday ku tahay. Mashaakilka kaloo haysta Trump waxaa weeye iyo hay'adda, maxaa la yidhaha, Treasury Departmentiga, lacagta iyagu ma maamulaan. Lacagta waxaa maamula Congresska.
Congress-kuna ma bail out garaynaya ama ma rabo inuu siiyo wadamadan hadda lacagta u baahan, sida maxaa leeyahay Imaaraadka oo kale. Waxaa dhici kardhaa laleeyahay sidoo kale inay arrintaasu Baxrain iyo Imaaraadka hadda way ku dhacday oo lacag bay u baahan yihiin. Waxaa kaloo dhici kardha baa leeyahay inay Kuwait ku dhacdo. Waxaa dhici kardha inay Sacuudiga ku dhacdo, inkastoo laleeyahay Sacuudigu uu ka maarmayaayo 3 bilyan oo barmiil wax ku dhow buu maalintii dhoofiyaa. Arrintaasu marka mashaakil weyn oo soo kordhay weeye. Sidoo kale waxaad ku darsataa, walaalkay, Maraykanku maalintii wuxuu u baahan yahay, wuxuu soo saaraa shidaalka Maraykanku uu soo saaro, asagu uu soo saaro waxaa weeyaan 7 bilyan oo barmiil. Wuxuuna u baahan yahay waxaa la 7 milyan oo barmiil buu soo saaraa, wuxuuna u baahan yahay 9 milyan oo barmiil. Marka mar walba wuxuu deficit ku jiray Maraykanku 2 milyan oo barmiil. Labadaa milyan oo barmiil bannaanka ay ka imaan jirta, ama ka timaado wadamada Carabta, ama ha ka timaado Venezuela, ama ha ka timaado Mexico oo xoogaa iyana shidaala leh, ama ha ka timaado wadamada Africa sida Nigeria oo kale. Waxyaalahaas hadda suuqay ka baxayaan. Marka Maraykanku waxaa laleeyahay asaga laftigiisa ayaa shortage uu soo food saaray. Waxay kaloo isticmaaleen national reserve-kii ay haysteen, way isticmaaleen baa leeyahay, oo markii hore oo ninkii la dhihi jiray uu joogay Bidenna aad baa loo isticmaalay national reserve-ka, haddeerna kan waa isticmaalay. Marka mashaakilka
Kaa dhexgal, ii dulqaado. Waxaad kaloo sheegtay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, warar waxaa jira sheegaya inuu standby uu noqonayo, uu ka hor sugayo bal kulankan wax uu marka hore ay fooda markay isdaraan wixii kasoo wada hadlaan, wixii kasoo baxa. Markii hore waa tegey, mirana waa keeni waayey. Ku celintiisu maxay soo kordhinaysa haddii loo diro mar laba?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa la leeyahay J Vance isagaa hadda diiday, waayo waxyaalaha keenaya inuu diidana waxa weeyaan waxay ku ahayd baa la yiri wuxuu rabaa 2028-ka inuu tartamo. Marka mustaqbalkiisi siyaasadeed ayay soo afjadhay. Waxyaalo badan oo loo diray baa jira oo markii aan wax guula laga gaarin. Waxaa ka mid ah in loo diray Hungary oo ninkii dictatorka meesha joogo Orban la dhihi jiray la yiri u campaign garee oo lagaga adkaaday. Waxaa jira in loo diray Greenland oo uu ku fashilmay. Waxaa jira in yani meelo badan oo loo diray baa jira. Hadhowna mustaqbalkiisa siyaasadeed ayay waxay ku noqon doontaa bar madow oo ku taalla. Marka maadaama hadda uu markii koowaad soo fashilmay, waxay u badan tahay baa leeyahay hadda inuu asagu ka cududaartay oo uu yiri maadaama dagaalka anugu markii horeba dadka kasoo horjeeda aan ahaa, markii haddeer la ii dirayna aan waxba ka keeni waayey, cidda taladu ka go'dana aysan Maraykanka keliya ahayn ee ay tahay in lala hadlo Netanyahu oo laga dhaadhiciyo. Jared Kushner iyo Steve Witkoffna ay yihiin, sida ay sheegeen Ingiriisku diblomaasiyiintoodu, inay u yihiin jaajuusiin waddanka la yirahdo Israel. Waa sida ay sheegeen diblomaasiyiinta Ingiriisku, oo aysan taladu aysan ka go'in keliya Maraykanka, iyaga keliya unbaa wax ka dhaadhicin kara. Marka labadooda ha loo daayo. Waxaad sidoo kale ku darsataa, Cabdixaafidow, Jared Kushner iyo Steve Witkoff labadoodu midkoodna, Jared Kushner dowladda uma shaqeeyo. 2016-kii markuu ka mid noqonayay la taliyayaasha madaxweynaha, hay-adaha maxaa la yidhaahdaa waddanka oo baara sirdoonka waxay yidhaahdeen kuma uu baasi karo waxa la yidhaahdo security clearancega oo loo baahan yahay qofka White Houseka ka shaqaynaya inuu helo. Waxay dhaheen kumuu baasi karo. Waxaa ka codsaday oo ku sameeyey, yacni dhaafay madaxweynaha oo yiri ilaa wa ilaa waa in loo ogolaada. Ninka la yidhahdo Witkoffna waxaa leeyahay dowladda mushaar kama qaato. Marka waxay ku tusinaysaa labada nin oo meesha ku jira inay laba nin oo cid kale u shaqaysa ay yihiin. Marka waxay ka keeni doonaan lama garanayo.
Waayo Dayib, waxaa daawadeer xusid mudan balaayiin lacag inay ka sameeyeen Bariga Dhexe labadooduba, welina ay ka sameynayaan, hawshaasuna ay socoto, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Haddii aynu sida wararka Maraykanka soo baxay ay sheegayaan, haddii aynu intaas halkaas ogaga baxno, waxaan rabay marka hore intaanan Ruushka iyo Shiinaha aynan aadinin wadaxaajoodkan la rajaynaya inuu bilowdo ay iyo arrintan ku saabsan markabka cusub ee Iiraan hadda ay afduubtay ee Maraykanka lala xiriirinayo, xiisad muuse cir kusii shareerayn.
Waxaad moodaa, sidaad u sheegtay weye walaalkay, inuu maaragtay ay lararka ama waxa la yidhaahdo escalationka ay kor u qaadayso. Iiraan waxaa ka go'an markab ayada aan ka amar qaadan oo iyadoo aysa siinin ogolaansho Inuusan meeshaa marin, ciddii isku dayda inay madhana inay ama soo qabato ama dhib gaarsiiso. Marka arrintan waxay awood sii siinaysaa Maraykanku, waa isagale waxaan sameeyey blockade. Arrintan marka waxay awood sii siinaysaa Iiraaniyiintu inay yihiin cidda maamulaysa gacanka Hormuus, aysan ahayn Maraykanka. Haddii uu wax tari karo, dee wuu ka hortegi lahaa. Maanta waxaan arkayay midka defense jooga oo maaragtay leh doon kastoon aragno oo kuwa maaragtay ay isticmaalaan Iiraaniyiintu waan duqayn doonaa. Taasuna waxay kor usii qaadi doontaa xiisadda. Xabad joojintii waad la socotaa, waxay ku egay Talaadada aynu soo dhaafnay. Hadda asaga ayaa yiri waqti baan ku daray. Iiraaniyiintu may aqbalin, lamay qaadanin, laakiin iyagu dee maahan cidda aggressiveka ah oo maaragtay dagaalka wada. Ujeeddadu marka waxa weeye Iiraan difaac bay ku jidhaa. Difaaceeduna waxa weeyaan haddii lagu soo xadgudbo madax bannaanideeda inay ka jawaabto. Maraakiibtan la qabsanaya marka ujeeddadoodu waxa weeye halkan annagaa ka talina, ciddii soo madhana waa inay naga amar qaadataa. Waxyaalaha keenay circumstancega hadda keenay in markabka la qabsado hadda si cad uma oginin, laakiin waxyaalaha unbaa ku hareeraysan sida la sheegay.
Waayahay, door weyn ayay Shiinaha iyo Ruushkuba ku leeyihiin wadaxaajoodkanu meesha ay hadda marayaan iyo natiijada ka soo baxaysa. Labadoodaba saameyn dhaqaale, mid siyaasadeed, mid geopolitics ayay ku leeyihiin. War marka hore Shiinaha haddaynu ku hormarno, Shiinuhu Iiraan wuxuu ku lifaaqan yahay ayaa leeyahay dowladda dalka Bakistan ayuu ku lifaaqan yahay. Dowladdan dalka Bakistanna waxaynu ognahay iyada laftigeedu in ay fadeexado waaweyn ay wajahaysay, musuq fara badan lagu tilmaamay ra-iisul wasaarihii hore aan ogeyn iyo sida loola dhaqmay Cimraan Khan. Waxaan haysanaa wax ka yar 4 daqiiqo. Bal sawir ka bixi marka hore Ruushka, aan idhaahda Shiinaha iyo dowladda iyo wadaxaajoodka meeshay maraya.
Waa su-aal wanaagsan. Chinese-ka, sidaan horeyba u sheegnay, waa qolada keliya oo strategically iyo tactically labadaba ka faa'iideysa Maraykanka downfallkiisa ama hoos u dhiciisa ama decliningkiisa. Ujeeddada ugu weyn oo maaragtay halkan ugu jiraana waxa weeye laba waxyaalood. Kow, inay ka faa'iidaan strategic ahaan oo Maraykanku wax allaala waxa hub iyo dhaqaale iyo asset ka yaalla waxa la Indo Pacifica uu ka soo qaato. Labo, globally inuu noqdo cidaan laysku hadlayn karin oo maaragtay aan ahayn dee qof qaangaara. Saddex, inay u muuqdaan iyagu inay yihiin dhexdhexaad oo arrinta maaragtay haddii loo baahdo ay Iiraan keenayaan iyagu miiska wadahadallada, ay leeyihiin, "Okay, markan waxaad samaysaan bal meesha taga, wixii ka soo baxana aynu aragno." Marka waxaan fiirinayay dhaqaale ahaanta waddamada deymaha. Saddexda waddan oo deymaha ugu badan oo bond marketka leh waa Chineska iyo Maraykanka iyo Japan iyo Germany iyo UK. Afarta kaloo kale hoos buu u socdaa deynta ay qaadanayaan, interestgadu kor buu u kacayaa, laakiin China hoos buu u dhacayaa. Waxaa keenayana currencygoodiibaa wuxuu noqday hadda global currency oo waxyaalaha ama laysku hadlayn karayo oo qofku markuu rabo hadda inuu lacag meel dhigto, save gareeyo, waxa ugu badan oo la save garaysanayo. Sidaynu horeyba halkan uga sheegnay, waxyaalaha ugu badan oo hadda adduunka global currencyga waxay ahaayeen laba waxyaalood: waa dahabka iyo dollarka. Dollarkii marka Maraykanku wuxuu u muuqdaa, Maraykanku waxaa la yidhi wuxuu aruuriyaa sanadkii 5 trilyan oo dollar, wuxuuna qarashkiisu uu yahay 7 trilyan oo dollar. Marka haddii waxa ku soo galaa iyo waxa aad bixinaysid oo adeegyadaada ku bixinaysid waxa aad bixinaysid ay badan yihiin, mar walba discrepancy baa ku jira ama waxaa ku jira tira isdheer. Tiradaa isdheer marka waxay keenaysaa inaad adduunka dayn ka soo qaadatid, waana wax caadiyo adduunyadoo dhan ka jira. Marka taasu waxay ku xiran tahay deganaanshaha waddanka, siyaasadda waddanku inay degan tahay, waddanku inuu maaragtay dhaqaalihiisu stable yahay, inuu growth samaynayo. Oo marka Maraykanku waxaa la leeyahay waxaa hoos u dhacaya oo kor u kacaya yani interestka la saarayo, laakiin saddexda afartan waddan oo kale, Japan iyo maxaa la yidhahdaa Germany iyo Maraykanka iyo UK, interestigooda ayaa kor socda. Marka saasuu Chinesku uga faa'iidayaa isagu, saasuuna rabaa in mashaakilka uu sii socdo.
Sidaan u soconnana.
Ruushka maxaa ka leedahay?
Ruushku uu tactic ahaan buu uga faa'iidayaa baa laleeyahay. Ruushka waxaa lagu qiyaasaa, Cabdixaafida, waxay dhahaan waa askar gas station haysata. Ruushku dadkiisu waa waaweynaanayaan. Wax uu adduunka soo geliyo oo hadda warshadaha industrial hub uu yahay ma jiraan. Maada arag dee intii kole anugu waayahan ma arag waxay ku qoran tahay, maogtahay, "Made in Russia" oo aan ahayn ama diyaarad dagaal ama aan ahayn gantaal ama aan ahayn saliid. Marka Ruushku wuxuu uga faa'iidayaa dhinaca strategic oo ah inuu Eastern Europe isagu dominate gareeyo. Wuxuu kaloo uga faa'iidayaa hadda Yurub waxay, waad la socotaa, Cabdixaafidow, diyaaradaha ugu waaweyn oo Yurub oo British Airways iyo Lufthansa iyo inay hadda flightiyadooda ay goynayaan meelihii destinationada ay tagayeen. Marka waxaa laleeyahay hadda gaaska uu Ruushku leeyahay, markii ay weydiisteen waddamadan reer Yurub oo markii hore cunaqabataynta kusoo rogay, wuxuu ku yiri Putin, "Haddii aad rabtaan inaan gaas idinka gado, waa inaad ila gashaan agreement oo long term. Ma doonayo wax hadeer fursadda iyo waqtigaad iga faa'iidaysataan." Marka iyaga laftigooda mashaakil weyn baa haysta. Ruushkuna dhinacaasuu rabaa inuu ka faa'iido sida hadda muuqato.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.